Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay iyo Dunida oo marka laga reebo maalimada Jimcaha idinkaga imaada TV-ga Qaranka, xarunta dhexe ee Muqdisho. Waa Talaado, 25-ka bisha lixaad, sanada 2019-ka. Subaxnimadan waxaa u diyaareynay barnaamijka idiin tabiyaan Ibraahim Aadam ee anigoo ah Raxmi Yuusuf. Qodobada xiisaha le aan idiin soo gudbin doono, hadduu Allaha awooda leh qadaro, waxaa kamid a:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kulamo waxa uu kula qaadanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale waxgaradka halkaa ku nool. Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan.
Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamida guddiga heer qaran ee u diyaargarowga munaasabadaha xorriyadda ayaa xalay kormeeray qaar kamid ah goobaha la qorsheynayo inay ka dhacaan maalmaha xorriyadda.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha ee Afrika ayaa dalka Shiinaha waxaa ugu soconaya shir ku saabsan qiimeynta iyo weliba dabagalka furitaanka markaasi mashruuc la diiwaangeliyey oo markaa halkaasi ka dhacaya.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh hadba wixii nagu soo kordha iyo xubnaheenii joogtada ahaa ayaan idiin soo gudbin doonaa markanse.
Warka kooban iyo waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo kulamo kula leh ama kula qaadanayo madaxda xukuumadda Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saarayaa howlaha doorashada kusoo fool leh Galmudug iyo sidii farsamo ahaan loo hirgelin lahaa doorasho hufan oo Galmudug ka dhacda. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka socda deegaanada Galmudug iyo diyaar garowga ku aadan doorashada, waxaana sidoo kale magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb ku sugan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda diyaargarowga xuska maalimaha xorriyadda qaranka. Goobaha taariikhiga ah iyo taalooyinka u taagan halgankii xorriyadda loo galay ayaa dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey, kuwaas oo qaarkood ay muddo dheer ka muuqdeen burburkii ama raadadkii burburka. Guddiga qabanqaabada ayaa abaabul ku aadan xuska maalmaha xorriyadda, waxaana magaalada Muqdisho ka socda qurxinta laamiyada, isgoosyada iyo goobaha la isugu yimaado. Kaafiye Maxamed Xaashi oo ka mid ah Soomaalida Norway ayaa u taagan ama kursiga xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee dalkaasi ama magaalada caasimadda ah ee Norway, waxa ayna kulan la qaadatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Kaafiye ayaa sheegtay in Soomaalida oo Norweydiyaanka ah ay awood u leedahay codbixinta, loogana baahan yahay inay isku duubnaadaan oo ay u codeeyaan dadka iyaga ka tirsan ee musharaxiinta ah. 2 toddobaad ka hor ayaa Maryan Xuseen oo ah gabarh Soomaaliyeed ayaa ka mid noqotay baarlamaanka dalka Norway, iyadoo noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo xil noocaasa ka qabato dalka Norway. Laba diyaaradood oo nooca dagaalka ayaa kusoo dhacday goobaha ama gobolka waqooyi bari ee Jarmalka kadib markii ay isku dhaceen. Labada diyaaradood oo noocoodu ahaa Eurofighter ayaa ka mid ahaa raxano diyaaradeed oo ay dhoolatus ku sameynayeen xagga magaalada Loncin ee halkaasi oo ay ku burbureen. Duuliyaha saddexaad oo goobjoog ka ahaa dhacdadaasi ayaa xaqiijiyey in duulimayaasha ama duuliyaasha ay waday duyuuradda ay isku dhaceen ayna burbur kaga boodeen gubashada diyaaradda, waxaana la helay mid ka mid ah halkii ay goor dambe laga helay dadkii ku dhintay diyaaraddaas. Warkii koobnaa waa naga inta aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Saakiyo Dunida iyo waryaheena Raxmo iyo Ibrahim.
Weli.
Waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayuu ahaa uu soo koobayay warka kooban ee barnaamijka. Ugu horeyntiisa aan soo qaadano marka ugu horeysa Ibraahim Faransa oo dhinacii fadhiya.
Aad iyo Subax wanaagsan, Raxmoy.
Subax wanaagsan.
Saaka jawigu waa dhagdhag waaye, ilin subax walba halkaan imaano jawiga isagoo qurux badan la imaanaa, soomaa Raxmo? Bas wax ka duwanaysa.
Qaataa dhafraa kaa muuqda kulle xalwaa dhafartama.
Inta barnaamij soo galin ka hor ayaa xoogaa aan kula kaftameeyo, inkastoo aanan jecleen hadda in bulshada si guud ula wadaago.
Qabow waa ku ay xalay.
Ha, qabow badan iyo jawiga aada u fiicnaa xalay, laakiin hadda xoogaa
Waa taa jiimka iska badisaa umleyna.
Jiimka iyo arrimo badanaa jiro, balse barnaamijkan aan sii gudagalno marka.
Daawadayaasha wejiyo cusub iyo wax cusub ay arki doonaan, soo ma?
Aad iyo aad, oo qof dhisan ah. Hadda haddii Ha, wax zaaid aa imaan doona.
Hadda waa dhisan tahay, laakiin wax cusub waa soo kordhin doontaa. Waxaa la sheegay inaad barnaamijyada ku qaban doontid fanaanadaha haafhaaf ah.
Aad iyo aad, laakiin inta badan barnaamijyada sidan oo kale classiga ah lama ogolo funaanado, laakiin entertainmentga nasashadan u qaadan doonaa.
Sida toddobaadka kale barnaamijka kule anaga barnaamijkan baan barnaamij noo ahay, barnaamij kale ma qabnee. Waa tahay, barnaamijka bal inoo furmise anigaa fura?
Okay, haddaan noo soo furayso, haddaa kunoo furaayo adiga leewaa.
Hadda maxaa la dhafarta? Anaa furay barnaamijka. Kooxaha fanka Soomaaliyeed ayaa wado diyaar garow ku aadan munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Sugaanta oo qeyb muhiima ka ah wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ayaa kooxaha u diyaar garoobaya sidii loo soo bandhigi lahaa maalmaha xorriyadda. Wasiirka warfaafinta dalka Mudane Maxamed Cabdi Xayir Mareeye ayaa waxa uu kormeer ku tegay kooxaha hobolada Waaberi oo bogaadinaya islamarkaana wada dadaalada ay ugu diyaar garoobayaan maalmaha xorriyadda.
Waan ku faraxsanahay. Awal weligeena waan aaminsanaa inaan Waaberi cidla baawara oo fan ah aanay jirin, mana jirto. Waxaa hubaala in haddii wax ka sii yihiin Waaberi oo meelaha qaarkood la yidhi riwaayadihii lifeka ahaa beryahan may qaadin, in duruuf ay adag ay ku jiraan oo ay u saamixi weysay. Duruuftaas oo dowladdu hadda ay ku baraarugsan tahay, aniguna aan wax badan ka samayn doono, laakiin waxaad muujiseen in weli baawarkii aad tihiin, xoog tihiin, riwaayado layfa oo fiican samayn kartaan, laydinka soo agdhowaan karin oo dhegihii ummadda aad qaadan kartaan. Waxaan ku faraxsanahay heesihii halkan laga sheegay, qaabka loo sameeyey, qaabka hobolladu u heeseen, oo aan dhihi karo iyo jilidda, oo aan dhihi karo wax ay ku farxi doonaan waayo madaxda qaranku habeenka 21. Iyadoo intaa ka qurux badan oo dress wata sida uu ii sheegay maaraya. Waxaan ku faraxsanahay runtii, ama waxaan ka xumahay duruufta ku shaqaynaysa oo runtii aad iyo aad u liidata. Ay ahayd wasaaradda iyo dowladdu inay mar hore wax ka qabato. Waxaan ballan qaadayaa in si deg deg ah halkan wax looga qaban doono, laga dhigi doono ilaa iriddaa laga soo gaadhayo ilaa intaa meel aad u quruxsan oo dhala ah oo mutuleela oo hobolladu inay wakhtiyada ay leesharka yihiin ama ay fasaxa yihiin isugu yimaadaan inay noqoto. Waxaan samayn doonaa inaan cafeteria idiin samayno, biilkeedana damaanad qaadno, qofkii halkan yimaadaa shaah iska cabbi karo wareega kale insha Allahu tacaala. Waxaa runtii been ah oo marmar iga soo gaadha gobolladii way cabanayaan, maxaa wasiirkii wax buu sameeyey, dowladdii waxbay samaysay, haddii ebedakeeni waxaa booskayagii waxoogaa dibbaa, waxaas waxba kama jiraan. Annaka madaxaa noo saaran tihiin. Waxaanu aaminsannahay haddaanaan hobolada Waaberi helin inaanaan shacabka Soomaaliyeed heli karin. Waxaanu aaminsannahay haddaanaan hobolada Waaberi helin inaan dalka Soomaaliya nabad aanu noqon karin. Waxaan aaminsannahay haddaanaan hobolada Waaberi helin inaan midniba soo noqon karin. Waxaan aaminsannahay inaan dadka Soomaaliyeed farxi karin oo heshiin karin haddaan hobolada Waaberi aanay wacyigelinta ka qayb qaadan. Waana naga arki doontaan oo dabcan waxyaalaha qorshaysan halkan anaa samayn doona, dowlad looma raadin doono insha Allahu tacaala. Tiyaatarkii hawl weyn baa ka socda, finishinka company Turkiya la siiyey oo si fiican u qurxin doona.
Wuxuu noqon doonaa meel madaxda dawladdu space kaleba ma jirto, habeen iyo maalin ay fadhido. Idinkuna haddaad capacity-gan sii wadaan, den magan baa laydiin noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale dawladdu waxay wadaa, wasaaraddeedu wadaa, halkan aad degan tihiin in laga dhigo sida adduunka apartmentskiisu yihiin ama noloshiisu tahay. Adduunka noloshiisa meel waliba aqal iyo jiingad ma aha, waa guri iyo ubax, meel ubax. Marka waxaan ku dadaali doonaa, qorshaha ku jira, inaan halkan ka dhisno ilaa toddoba sideed apartment oo min lix dabaqa, inta kalena ubax ka dhigno iyo beero iyo dhulaa ku ciyaartaan, meel carruurtaydu ku ciyaarto, sida adduunku u samaysan yahay, oo aad dabaqiina wiish ku kortaan, fanaaniinta waaweyn wiish ku koraan, qof walba halkii halkani villa ahaan lahayd, halkani villa ahaan lahayd, dabaqyo dhaadheer ka dhisno, inta soo hadhana ka dhigno dhul beera ah oo aad ku raaxaysataan, insha Allahu tacaala. Qorshaha ayay ku jirta. Markaa si fiican runtii waa kambaniga waa la dhisayn gareeyey. Marka hobolada oo dhami ay ka helaan halkii hal saddex.